Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya nuxurka iyo ujeedka sharcudaha uu miiska soo saaray Madaxweyne Muuse Biixi ka hor furitaanka wadahadalada dowladda federaalka iyo Somalilan ee dalka Jabuuti. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma aqbali doona halka arrin ee laga dalbaday? Waa kuma xildhibaanada looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin Shabaabka ka dagaalamaya gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya? Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Bare xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa usoo gudbiyey codsi ah in fadhiga golaha xilka looga xayuubiyo agaasinka hay-adda nabad sugidda iyo taliska booliiska. Villa Soomaaliya ma aqbali doontaa? Baarlamaanka Puntlandna waxaa la horkeenay mooshiinkii ugu adkayd, islamarkaana ku socda madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo looga yeeray fadhiga golaha wakiilada. Ciidanka ATMIS ee markaan ka luulsan mustaqbalkooda iyo joogitaanka Soomaaliyana waxay heleen fursad loogu daabulo wadanka Etoobiya. Intaa daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe saare channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-keena. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Somalilan ayaa miiska soo saartay 7 sharuudood oo ay dooneyso in la hirgeliyo ka hor inta aan la furin wadahadalada labada dhinac ee dowladda federaalka iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaaminaya Madaxweyne Muuse. Waxaa arrinta koowaad lagu bilaabay in la aqoonsado in laba dowladood ay ahaayeen isku biiritaankii sanadkii 1960-kii ee bishii Luulyo, iyadoo weliba la aqoonsanayo sidoo kale in labadaas dal ay mar kale xorriyaddooda dib uga kala laabteen ama ay kala go-een sanadkii 1991-dii. Sidoo kale waxa ay xukuumadda Muuse ay soo jeedisay in dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqoonsado jamhuuriyad madax bannaan oo ay tahay in ay Soomaaliya kala xaajooto arrimaha la xiriira kala go-idda xuduudda iyo danaha kale ee iskaga xiran ee heer gobol. Waxaa sidoo kale lasoo hordhigay in la abuuro jawi ka madax bannaan labada dhinac, islamarkaana dhexdhexaad ah oo lagu kala soonaan karo amba qaadana arrimaha la xiriira wadaxaajoodyada oo si deg deg ah loo hirgeliyo, in heshiisyadii hore la dhaqangeliyo oo la ixtiraamo, iyo sidoo kale in la helo kayd taariikhda fog ee labada dhinac oo lagu dabaqo wadahadalada la gelayo, xogtaas oo muhiim u ah fursadaha labada dhinac ay ku gaari karaan halka ay higsanayaan ee ku aadan wadaxaajoodyo dhab ah oo lagu soo afjara guud ahaanba madmadowga labada dhinac ka dhexeeyey. Arrinta ugu muhiimsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan aqbali karin ayaa ah ku dhawaaqista inuu aqoonsado in sagaashan waa in 1960-kii laba dowladood oo Soomaaliya iyo Somalilan la yiraahdo ay wada dhisteen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, iyo sidoo kale inuu aqoonsado goyitaankii Somalilan ee sanadkii 1991-dii 18-kii Meyna sababay in lagu dhawaaqo Somalilan inuu ahaa dal madax bannaan oo xorriyadiisa dib ula laabtay. Arrintaas ayaa sii adkeynaysa wadahadalada labada dhinac. Sidoo kalena waxaa muuqata in dowladaha qaarkood aynan ka goonayn in wadahadalku noqdo mid aayaha labada dhinac mustaqbalka fog iyo midka dhowba waxtar u leh, balse dana gaar ah oo ay doonayaan inay deegaanada ka fushadaan ayay dabada ka riixayaan, gaar ahaan wadamada u xusul duubaya soo saarista shidaalka Somalilan deegaanadeeda ku jira iyo kuwa u xusul duubaya inay saldhigyo ciidan iyo gabaadyo difaac ay ka samaystaan aagga badda cas, gaar ahaan xukuumadda Ankara oo si weyn u danaynaysa inay hesho saldhig badda cas ku yaala oo ay si weyn ugala socoto dhaqdhaqaaqyada dalalka kale ee cadaawaddu ay kala dhexayso. Waa kuma xildhibaanada looga shakisan yahay in aynan xiriirka waa inay si xiriir la leeyihiin Shabaabka ka dagaalamaya gobolada koonfurta ee bartamaha Soomaaliya? Dowlad goboleedyadooda ayay ka diideen in ay ku biiraan oo deegaankooda ay tagaan oo ay qeyb ka qaataan dagaalka iyo gulufka dadka deegaanka iyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ay wadaan. Sida ay aaminsan yihiin xildhibaanada cabashada keenay iyo kuwa ugu badan ee fadhiya oo xaadirka ah fadhiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxay u badan yihiin laba dowlad goboleed. Dowlad goboleedyadaas waxaa la aaminsan yahay in hogaankoodu uu ku wargeliyey bulshada in ay ka qeyb qaataan dagaalka. Xildhibaanada oo la filayay inay hogaanka u qabtaanna arrintaasi waa ay agmareen. Waa sidoo kale xildhibaano soo doorashadooda iyo qaabka loo maray markii hore uu ahaa mid dhaliilo badan ay ka jireen oo baarlamaanka ay ugu soo biireen. Waxay qaarkood ay xiriir la leeyihiin hogaankii hore ee nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada qayladhaanta wada islamarkaana nibcaystay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa Oo looga shakisan yahay diideyna in ay baarista u dulqaataan ay sameynayaan ciidanka ammaanka. Waxay kasoo jeedaan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, sida ay xaqiijiyeen dabagal badan oo lagu sameeyey, islamarkaana ku aadan tirada xildhibaanadaas iyo deegaanada ay kasoo jeedaan. Marka laga soo tago saaxiibo kale oo ayaguna dana siyaasadeed iskaga daba kacay xildhibaanadan, waxay u badan yihiin deegaanada labadaas dowlad goboleed, waxaana jira guluf dagaal oo ka socda deegaanadooda oo ay hogaaminayaan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo isagu markan u muuqda inuu wajahayo xasarad siyaasadeed, islamarkaana waxa uu horay bulshadiisa madaxweynuhu ugu wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaalka. Xildhibaanadu sida dowlad goboleedyada kale sida Koonfur Galbeed marka laga soo tago Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug iyo deegaano kaleba uma ay horkicin deegaankooda iyo dadkooda in ay dagaalamaan. Sidaa daraaddeedna saraakiisha khibradda u leh hay-adda nabad sugidda iyo sidoo kale booliiska xubno hore uga soo shaqeeyay waxay aaminsan yihiin in xildhibaanadaas si dhow loola socdo lana xoojiyo baarista iyo dabagalka lagu hayo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa la ogaaday inay soo jeediyeen codsi ah in isbeddel lagu sameeyo hogaanka booliiska iyo sidoo kale taliska agaasinka hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Wasiirada arrimaha gudaha, amniga qaranka iyo sidoo kale gaashaandhigga iyo xubno kale ayaa la aaminsan yahay inay soo jeediyeen in isbedelkaasi la sameeyo, islamarkaana isbedelka lagu sameeyo hogaankaas uu noqon karo mid wax badan ka tara helitaanka xogta xagga amniga iyo sidoo kale in la helo iskudubarid wanaagsan oo fursad u siin kara ciidamada qalabka sida in ay ka adkaadaan kooxaha ay la dagaalamayaan. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa loo soo jeediyey in kulanka golaha wasiirada looga dhawaaqo magacaabista cusub ee agaasimaha cusub oo hay-adda nabad sugiddu ay yeelato, kaas oo soo jeedintiisu ay tahay mid ka imaaneysa wasaaradda amniga qaranka iyo sidoo kale taliska guud ama wasaaradda gaashaandhigga oo iyaguna wadatashi guud ka sameeya arrimahaasi, haba ugu horeysa wasaaradda amniga gudaha oo soo jeedinta la imaaneysa si loo xaqiijiyo nabadgelyada caasimadda iyo guud ahaan wadanka. Inkastoo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisu aynan weli si rasmiya arrintaasi uga hadleen, haddana waxaa la aaminsan yahay in codsigaasi uu horyaallo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo kulanka golaha wasiirada ee khamiislaha ah. Waxaa isi soo taraya mooshinka ay wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, kuwaasoo maanta markii ugu dambeysay soo afjaray dadaaladii ay golaha wasiirada ku cadaadinayeen una gudbay xafiisyada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Xubno ka tirsan golaha wakiilada ayaa dalbaday in si deg dega loosoo gogol fariisiiyo islamarkaana golojoog uu noqdo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karash, oo la doonayo in golaha wakiiladu ay su-aalo ka weydiiyaan oo ay la xisaabtamaan, in guddiyo gaar ah madaxweynaha ay la kulmaan iyo sidoo kale in ay golahu soo hor fariistaan labadan mas-uul, su-aalana laga weydiiyo xaaladda guud ee ka jirta Puntland, sida arrimaha dhaqaalaha, amniga, siyaasadda, doorashooyinka iyo sidoo kale arrimaha biniaadanimo ee ka jira deegaanka. Waxay ka mid yihiin tallaabooyinka ay qaadayaan xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada in su-aalo adag ay ka keenaan. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay in tani ay tahay fursaddii ugu dambeysay ee xildhibaanada Puntland ay u haystaan in Siciid Deni ay cimrigaabin siyaasadeed ay ku sameeyaan, maadaama qaar badan oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada ah ay la safan yihiin guddoomiye Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Jibriil ayaase laga yaabaa in ugu horeynba hoonkiisa siyaasadeed la yeeriyo islamarkaana meesha laga saaro kahor intaan la gaarin fadhiga su-aalo weydiinta ee Siciid Cabdulaahi Deni. Marka la fiiriyo taariikhda fog ee Siciid Deni ee arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale oo dulqaadashada su-aalo laga weydiiyo xaaladda Puntland, ma uu lahaan dulqaad siyaasadeed oo uu ku sugto su-aalahaasi, waxaana la xasuustaa in xilka laga xayuubiyey guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Cabdixakiin Dooba Daareed oo loo bartilmaameysaday inuu aqbalay su-aalo weydiin fadhi sidan oo kale la dalbaday oo su-aalo la doonayay in lagu weydiiyo madaxweynaha, iyo sidoo kale in xildhibaanada qaarkoodba xasaanada looga xayuubiyey sababo la xiriira u hanqaltaagidda su-aalo weydiinta iyo mucaaradad ay ka keeneen madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo fadhiga mar uga baxay su-aalo uu weydiiyey xildhibaan Cawil Daad oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Waxaa la aaminsan yahay in xildhibaanadu ay ku awrkacsanayaan arrintan, maadaama ay ogyihiin Siciid Deni in uunan aqbali karin ounan u dulqaadan karin su-aalo laga weydiiyo xaaladda Puntland ay ku jirto, maadaama Waxqabadka xukuumadda uu yahay mid hooseeya. Waxayse doonayaan inay mar uga gudbaan soo jeedin kalsooni kala laabasho madaxweynaha iyo guud ahaan xukuumaddiisa. Inkastoo arrintaas uunan aqbali doonin Siciid Cabdulaahi Deni, lagana yaabo in guddoomiyaha golaha wakiilada meesha laga saaro kahor intaan la gaarin soo jeedinta. Waxaase laga yaabaa in heshiis ay lasii gasho xukuumadda guddoonka, islamarkaana la xakameeyo su-aalaha oo marka hore loo soo gudbiyo kahor intaan madaxweynaha la weydiinin, islamarkaana su-aalahoos oo yaala madaxtooyada kadib uu hortago baarlamaanka. Ugu dambeyntiina, ciidamada ATMIS ee ku sugan xeryaha ku yaala Soomaaliya ayaa markaan waxay helayaan fursad ay shaqo cusub ku helaan, islamarkaana ay kaga baxaan xaaladda walwalka badan ee mustaqbalkooda ku gadaaman. Xaaladda Itoobiya ee kasii daraysa iyo baahida loo qabo in la helo ciidan nabad ilaalineed ayaa waxa ay tahay mid rajo gelinaysa ciidanka ATMIS ee ku sugan Soomaaliya inay u ruqaansadaan gudaha wadanka Itoobiya, kadib markii jamhadaha hubeysan ee ka dagaalamaya dalkaasi ay u muuqdeen inay keeneen sharuudo hor leh. Jamhadda Oromada oo iyadu dooneysa wadahadal ay la gasho dowladda federaalka Itoobiya, ONLF, iyo sidoo kale TPLF oo iyaduna bedeshay siyaasadeeda oo xiisad hor la abuurtay ayaa laga cabsi qabaa in ay sababto in Itoobiya ay u baahato ciidamada ATMIS oo dhexdhexaadin ka sameeya labada dhinac, aag nabdoonna u sameeya. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Daawada nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garew, share garew page-kana. Oo ku mahadsan tahay daawashada ila socodka wararkana. Nabad.